Aryaadhaha kalamaaney, dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi jira saddex nuucay ka kooban yihiin: dawlad ku nool, dawlad la nool iyo dawladiid. Waxaan uga jeedaa horta kalamaan intay naga xigtaa, dawladse ma yaqaanin, yaa ii sheegi kara? Beri gasho war iyo daldala lama rabee.
Anigu Cabdullow 16 sanaan jiraa, dawladihii aan arkayna beesheennu siday wax u qaybsataa ka fiican.
Maba dhalani dhowrtayse ogaa aa la yidhi. Maandhow dad waayeelahaan la warramaye, ilma la warrami mahayn.
Adeer, madaxda dalkuba waa dhallinyare, haya sii wiilka.
Cabdillow, Soomaalidu waxay dhihi jirtay waa yeelka ha gurane wax aqoonka gura. Markaa inan kuwa 16 jiroo waa qaangaadh.
Aryaa lama soonqaad laguma qaangaare, yaa dawlad yaqaan?
Dawladnimo waxay tahay dal iyo dad iyo calan, dayr iyo xuduud ay garanayso dunidu leh, xeer loo dejiyayoo lagu dana wadaage leh, hay'ado diyaaroo hawl loo dirsadana leh, nidaam loo dejiyayoo docna looga leexana lagu daadaheeye leh, oo laysku daray baa dawladnimo runtoodiyo noqon kara damaanad.
Axmed Waran labanna waxaan ku dari lahaa, nimbe kaalin buu ugu jiraa qaranka kaysow. Shaadhkiisu miduu kaa hayoo lagu karaameeyo, ka madow miduu u egyahoo lagu karaahaysto, midba kaydka kuu leeyihuu kala kulmaayaae. Inkastoo kabaallada la suro kooxna wada qaado, ruqadii nin lihi aanu kicin waan la karahayne, kab intaad ka sugi dawlad kale kaalmo lagu siiyo, waan kaban karraateenanoo laysku kaashadee, kalsooniya waxay u baahan tahay waa kartiya hawl.
Aroogga booso, anna waxaan ku dhihi lahay dawlad lama diido. Daligiin beelo jirnay dulmi iyo deelqaaf haddii aan iska dayno, dar alle waan ku doogsnay dawlad daacadda allowna sii.
Gooyowow, Allaha ka aqbale, ma gabay baa mise waa duco?
Aroosay kaa noqotay gabay war lee ahaa.
Aryaada, waxaa la yidhi jacburkiyo shactarad iyo gabaytirinta mooyee dadku ima yaqaanoo bulshadaanay barannine. Dhakhtar dawladeed oo cilmi fiican baan ahay, qarannimo bukootaa anigay u mudataa, isbitaalladaydana ilaa 10 dal baa taal. Liibiya iska daayoo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yaman baan tacaalsheeye. Balse waxaan la yaaboon ku wareeray maalmahan Soomaalida kor iyo hoos xanuunkeedu wuxuu yahay shaybaaradaydii isku raaci waayo. Mid wuxuu leeyahay madaxdaa xanuunsana dadku waa fiyow yahay, midna wuxuu leeyahay shacabkaa qarribanoo madaxdooda diidane ma bukaan mas'uulladu, midna wuxuu leeyahay dhulkaa cudur haleeloo laga wada tahriibaya maxaad uga murmaysaan? Anna waxaan ku leeyahay intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Yaa lagaa daba orod.
Maandhow, inkastoo 16 jir tahay, haddana warkaagu waa runoo Soomaalidu inay bugto horeyaa loo sheegay. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf wuxuu hore u yidhi: Soomaalidu way bugtaa, bisteed weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay, bidhaantaa laga gartaa.
War inay bugto Soomaalidu Uhuru Kenyatta mar hore ogaaday oo hees ka sameeyey.
Nin bukiya nin baasaysan bay boqol dawaysaaye. Huurana muxuu yidhi?
War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: intaanay boogta dhayan bukaan socodkana yihiin, baddoodoon qaadaniyo inaan boobnaa habboon.
Aroo busha haddaad rabto inaad ka baasato cambuule baalleha la cunaa maasiri uburo.
Uburo maraagto aan maqli jiray. Aawa maday Isaaq beriga gooyobow heeska kaa celshee.
Waraamada Isaaq hadda ka hor xawaalo barbaaro u dhuuma jire, hadda xabsi gurigu ku jiraa la yidhi, yuu dembi ka galoo ka dhuumanaya.
War mada Isaaq shalay buu hees qaaday oo aleenkey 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 la dhahayo, marka heestaasaa lagu haystaa.
War Soomaalida nin walba siduu rabaa cadaaladda u ah.
Looma sheegi. Loomana qaylin. Tag naga taga, ciridka ha laydinka soobe.